Waalwaalan oo ayagu marba diyaarad meel u socotaan airport iska soo fursa iska fulayana dhib male. Awalba waa loo miirin jiray, waa loo miirinaya, waxba dhibaataa male. Gobolka Sanaag suldaanka wakiilka ka ahaa, suldaanka Harti ugu sadanada faca weynaa, Boosaasuu joogaa. Go'aanka uu go'aamiyo yaana soconaya. Talada iyo amniga iyo mas-uuliyaddana Puntland baa iskale oo madaxweyne Deni baa iskale. Baylasha ha la xirto, madaxweyne Cirana ha maamul baan kula xaajaysanayna, weligeena wada xaajaysan jirnay hanaanka maamulka. Waxna waa isku haynay, waxna waa ka wada soconay. Wax waa isku hayno, gobollaa isku hayno, isaguna waxa kale u qabay inuu system ahaan xukumo oo dad kale ay ku darsadeen, aniguna aan aaminsanaa baa jirta. Dhib ma leh, sidii bayna iyaduna weli u taaganta caqabadeedii. Waagii dan la moodana xal baa laga gaari doonaa. Soomaalida kale iyo koonfur iyo waxa yaallana ayadana system kaloo loogu heshiiyaa jira. Marka buuqa ha la joojiyo, ha la tartiibsado. Qofowna waxaadan aqoon inaad ka jawaabta ha isku dayin. Waadna mahadsantihiin boqor, oo adiguna tuubaraaca jooji. Aad baad mahadsantihiin.
Ha ogsinaya inaad waa laga horaya. War Axmed ogsi dhow, Axmed, Axmed ogsi dhow, Axmed soo dhow, Axmed goorma Axmed ogsinaya ii kaadi gabadhaas.
Aniga si camal he anaa kasoo horeeya Axmed.
Gabadhaas siinaya ay Axmed ayaa ku xiga.
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Ay soo dhow abay, qaada halka qaada abay, siida ilaada siida.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Aboowa horta saddexaan u kala qaadayaa. Ninkii meeshaan ka hadlaayay oo lahaa Kismaayona waa lagu duulayaa oo Axmed Madoobe iyo wuxuu wata meeshaa laga saarayaa, Somalilandna waa lagu duulayaa iyadana. Ninkaasaa rabaa horta inaan u jawaabo.
Og soo qabanaya walaal, og soo qabanaya walaal. Loof golka noo qarxiya dee, loof golka qarxiya, loof golka qarxiya, qarxiya loof golkaas qulqulxa ku tuura, siida siida siida.
Nin Ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Horta dowlad Soomaaliya ah oo inta qol isku soo xirtay wax soo xariiqdo gobollo ku duusho, haddiiba awooddaasba lasii dayn lahaa, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee waddanka wuu joogi lahaa. Inta gobollo layskaga duulo wixii la raba laga sameeyo, inta dhowr nin qol isku soo xirto inay dowladnimadii Soomaaliya intay tunka saarato iyo siday iyada rabto ay u dhaqmayso. Horta dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed lama mucaaradeen, lamana rideen. Waxa loo ridayna ma ahayn Siyaad nacayb, waxay ahayd talada dhexda dhig, talada dhexda soo dhig, ma diiday haa bax.
Dhammaantood waa soo qabanaya, waa soo qabanaya qolka.
Mid laga siman yahayayna ahayd oo mid hal qabiil sameeyey ma ahayn, oo ummadda dhanaa waxay ahayd dictatorka ha layska dulqaado, dowlad wada jirana ha la dhisto. 40 sano ka bacdi waxaan arkaynaa koox yar inay waddankii intay duuduubatay ay tunka ku qaadatay oo ay ayada siday rabto dastuurka u galayso, ayada ciday rabto wax u yeerinayso. Because waddanka markuu ninkan ka degayay, ninkii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo dhiibay maamul goboleedyo dhisan, ciidan dhisan, deymo waddankii laga cafinayo, waddan isku dubaridanaa loo dhiibay. Meeshii inuu kasii qaaday ahayd. Horey uma socono, gadaalo intuu usoo socduu dastuurkii qoorta ka gooyey, wada lahaashadii Soomaaliyuu qoorta ka gooyey, diyaaraduu sii saarayuu soo saaranyaa, muxuu saxiix iyo ka wargeliyey? Baarlamaan ka daba hadlaaya maleh, cid ka daba hadlaysa maleh. Taas haddii loo baahan yahay nin keligiisu inta diyaarad iska raaco magaaladiisii inta iska soo baashaala haddana iska soo noqdo wuxuu raba samayn karo, Siyaadba ma tageen, waa joogi lahaa. Waxaa fahanta soo ma aha? Wiilka waxaan leeyahay reer Muqdisho, cadaaladda aad ka raadinaysid gobolladaas, walaal, Muqdisho u raadi cadaaladda. Gobolladii Shabeelle ee meesha la dhaho Shabeellada Dhexe, dadkii shacabkaa deganaa waa barakac, cadowaa gacanta u galay.
Sanaag, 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 maxaa kale? Sanaag, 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 iska dhaaf halkaas.
Waa ku soo socdaaha, isug walaal, ninkaasaan u jawaabaha. Shab wuxuu raadiyey, wuxuu yidhi dadka ummadda Soomaaliyeed dowladnimadaa la gaarsiinaya ayuu yidhi, wax walbana waa la samaynayaa. Asaga su-aashaas markaan weydiin lahaana wuu ka degay. Shabeellada Hoose xaquuq ee weysay maylaascaanood helaysaa? Dadkii beerahooda kugu soo dhoweeyey oo canshuurtoodii aad adiga biila, ma aragtay weli xildhibaan inta soo istaago dhahaya? Ma aragta weli xildhibaan inta soo istaaga dhahaya? Ma aragta? Waa qalad. Haddaa saaka Fiqi weydiisid ood Mahad Salaad weydiisid, Shabeellada Hoose Habargidiraalahuu ku leeyahay. Caasimadii Shabeellada Hoose ee dowladda ee Koonfur Galbeed Nin calanka Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya mushahar ka qaato oo u diiwaangelisanaa diiday in Baraawe caasimadii Koonfur Galbeed inay dowladdii Koonfur Galbeed ay tagto. Madaxweyne Lafta Gareen ma tegi karo. Markaasuu cadaalad wuxuu ka raadinayaa miya Soomaali kale uu cadaalad u raadinayaa, asagoo qabiila, shaati qabiil ah, calankii oo wuxuu ku dulminayaa beelo Soomaaliyeed. Beelo Soomaaliyeedna xaquuqaan u raadinayaa ayuu leeyahay iyo cadaalad u raadinayaa. Mahad Salaad iyo Caliyare iyo maxaa la yiraahdaa nimanka siyaasiyiinta ah, cid walba haddaa weydiisid waxay ku leeyihin Shabeellada Hoose Habargidiraa iskaloo, Hiraaba iskaloo, Hawiya iskale. Taasaan kaa leeyahay walaal.
Abaa tooyinka ka baxa dee, tooyinka ka baxa.
Maya, asagaa gobollada u soo dhacay.
Godob biirsi Ilaahay kuuma darnaadee, waxaa la dhisi rabaa Awdal State la dhisi rabaa. Safiirka Turkiga uu la taagan yahay, howl quruxa soo dhammaatay, ciidamo oo ciidamada oo Turkiyada waxaa la keenaya, maxaa la Cadde ilaa meesha, maxaa la meesha maalo ay Itoobiya ku soo carcararayeen. Marka maamul cusub la dhisi rabaa. Waxaan rabnaa marka maamulkaas dowladda federaalka ee dhisaysa inaan isla riixno. Waxaan rabnaa in dadka reer Awdal qolo loo soo furo in muudgal dee muudgal muudgal horta timo.
Muudgal
Marka howshaana soo baxay marka
Aad iyo Diyaar waa, diyaar waa duulinayna, waa wixii Soomaalida waa duulinayna, diyaar waa, diyaar waa.
May, May, maadaama maamulka
diyaar. Aad iyo aad.
Maadaama maamulkii waqooyiga, maadaama maamulka waqooyiga maxaa la waqooyi bari la dhisay, maamulka waqooyi galbeedna oo Hargeysa iyo Burco kusoo aaday, maamulkan cusub la dhisi rabaa.
Waqooyi bari. Aad iyo
Ayagana Yuhuudiya hoos gale, waa maqasho ma waa?
Aad iyo Waa war warka update soo kuhaya toobinkaas waa soo toobin baa kasoo warbixin baa kasoo diyaarin rabaa arrintaasna. Ama saaxiib ay Axmed soo dhow, Axmed balse Axmed baan siinay.
Bes marka marka
Axmed soo dhow, Axmed soo dhow, Axmed soo dhow.
Arrintii Ceergaababa kama jawaabin.
Abbaay waa kusinaa dee daqiiqada 5 daqiiqaan ku xiray inaad idhahdaa meel isku 5ta daqiiqo. Marka waa ku halkaa dib baan kaaga keenaya dee 5 daqiiqo, 5 daqiiqa lahay, 5ta daqiiqo waa qaadatay. Arrinta Ceergaa waa lagu siinaya. Axmed oo soo dhowow. Goonigosadka maanta way hadleen, Deni baa kasoo dhexadlaa leeyahay. Bal siida Axmed, siida.
Niyow, waan ku salaamayaa. Walaalaheen Somaliland maanta oo soo hadlay waa arkay ninkii Ciro ahaa, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Arrinta Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa la ogyahay, waa gobol u kala barnaa ama dee xooggiisa 90% ay Puntland ka taliso, magaalada caasimadda iyo deegaano ku xeeranna maamulka Somaliland ay ka taliyaan. Waa gobol nabada, waa gobol.
Duubkaa jooga, keer baa jooga, kan baa jooga. Weligaa waxaad adigu weligaaba qunuud adigu tan iyo maalintii maamulkaas SSC la unkumay ee lagu dhawaaqay waad qunuudaysay. Goormaa talo qunuudkan joojin doonta? Anu garan maayo. Soomaali oo dhanba maamulkaas waa u hambalyeeyeen.
Muudgal waraa yarkaas, muudgal, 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 muud. Qofka soo galo muud ha galo, muud ka lagu ururo si tooska adiga sida.
Soomaali oo dhanba waa noo hambalyeeyaan.
Qofka Waraa muudgal cunugaagaas.
Laakiinse Labadan TPLF, ilmo TPLF qunuudka joojin maayaan. Anigu sidaan u waday maxay to SNM laftinagaabaan geliyey, adigana sidaan kuu waday, adigana sidaan kuu waday. Waxaan kaaga yeersiiyey walaalahayaga Somaliland, walaalahayaga Somaliland waa dad sharaf leh, xog go-aankooda xor bay u yihiin. Walaalahayaga Somaliland baan kaaga yeersiiyey. Horta ogow, marka ogow, waqooyi bari maamulkan waa maamul saameyn badan, waa maamul dad badan hiidka gaarsiiyey, dad badan waa ninka hiidka gaarsiiyey. Soomaalina waa intii Soomaali jeclaydna waa maamulka isku keenay. Ogow taas horta, maamulkana saameyn weyn badan buu leeyahay. Waxa cabaadka kaaga yeersiinaya ee 29 qol aad uga soo furatay virus Puntland first, Puntland kan, Puntland balaayo, Puntland oo dhanba wax kale ma hayaan. Subaxii marka wejiga iyagoo iska dhiqinba, fardhihii xaguu fariistay, fardhihii xaguu maray, farxihii xaguu aaday, farxihii.
Qolol miya? Qolol miya? TikTok miya?
Waxaanoo dhan TikTok bay ka wada furan yihiin. Ilaa madaxweynahooda mikrofoonku taagan yahay. Tan iyo maalintii maamulka Deni mikrofoonku taagan yahay. Shalay hadalku ku hadlay maan hadal kale ku hadlaya. Maalin wuxuu leeyahay masiirkooda aan uga dambaynaya, maalin kaleu haddana soo qaadanaya. Waxaas maxaa keenay? Waa fashil siyaasadeed. Maalin labaadka wuxuu leeyahay SSC ma aqoonsan.
Ceergaabo gormaa la gelaya? Ceergaabo gormaa la gelaya, lasoo qabanaya insha Allah.
Tago Ceergaara waa haaf yar, haafkaas annaga wax weynba culays badan buu naguma hayo. Culayska ugu weyn waxaanu saaraynaa dekedaanu saaraynaa, dekeda Lasqore inaanu isdhin horta dekedaas aan isticmaalno. Maalinta ay reer Maakhir iyo reer SSC isku darsamo, waqooyi bari oo dhan ay dekedaa wada isticmaasho, reer kiliga maxay dowlad goboleed, dowlad goboleedkan xaggaasaan usoo jiidanaynaa. Kowdhe, dekadaada yar Waad arki doontaa shimbiraha kusoo xaroon doona, shimbiraha kusoo xaroon doona. Waxaad la ooynayso, ninbaa waxaan ka maqli jiray Somaliland ka ooynayo, qaylinayo, dhahay waxaan la ooynayaa, waxaan la hadda waxa reerkan waxay leeyihiin waxaan la ooynayaa Dhulbahantoo maxay datay madashii Soomaaliya fadhiistay, waxaan la ooynayaa Dhulbahantoo ra'iisul wasaare laga yaabaa inuu fadhiisto, waxaan la ooynayaa Dhulbahantoo siyaasadii iyo Warsangeli igu soo ciriirshay, waxaan la ooynayaa diyaa maxay datay garoonkii Laascaanoodoo dhismay oo kaygiyo xidhmay, waxaan la ooyn. Waa garanaynaa waxaad la ooynayso. Waxaad la ooynayso.
Ah, mahadsantahay baay macna, Mahadsantahay, mahadsantahay baay, ka dhacday.
Waxaan la ooynayaa aniga unbaa wax ku jira, dadka kale wax cunaya waa ka baxay.
Tiibow aniga weeye caawa dhan baa sugaya, shaqana way taallahay.
Ah, ka dhacday. Ah, iyo boqor boqor boqorkaas ay baay boqorka boqor soo dhawow.
Rede ilmaadan raalliga Inaad raalliga ahaada wayna baryayaa, shaqaan ku
Boqorka intee u daftay?
Ah, waa kugu xijinaa baay, boqorka ku xijinaa halka mar, halka waa ku siinaa baay.
jiray. Laysar, aad iyo aad baa kuu salaamay adeerow iyo dhammaan inta qolka ku jirta Soomaali weyn. Ninkii hees ba ahayd sacbo weesha uu dhalay sanka kalema rooro sidii kama jeclaade. Abtigeen wuxuu dhihi jiray nin muraayadaa wada foolxumo istiidsiyey ma inuu isdoorshaa mise waa inuu dilaacaa.
Boqor dee boqor Leicester Leicester Jubbaland buu iska dhibay, Axmedow iska dhibay, markuu waa tegey.
Wareedha dhegeysta. Horta dhegeysta, horta dhegeysta, nin walba dhegeysta, nin walba dhulkiisii deegaankiisa asaga iskale. Cira hadlay. Abaaye waa la qeyd cira soo tii shalay loo tegi jiray uuna haystay maa Dhulbaantow yaa sawdkan ina Cambaashiya raggiis hadda la joogaan xaggee u socotaa? Xamarna sacbo weesha uu dhalay sanka kalama rooro sidi kama jecla. Xamar goormee tegi jirteen? Warsangeli ma tegi jirin, Dhulbahantana ma tegi jirin, Daraawiishna ma tegi jirin. Marka Ilaahay laga boqo sayidku markuu ina haystay taariikhda marka dib loo raaco. Okay, maxaa imaan doona? Maxaase maanta laga hadlaya? Cira hadduu hadlay oo yidhi intaasay ii jirtaa, maalintaasaan tegayaa, waa ka soo cashaynayaa. Warsangeliyow, idagii Dhulbahanta maxaa u jawaabi weydan? Maxaa Ciro iyo iska galay wiilkaa Puntland haysta oo daniya? Maxaa iska galay? Maxaa laga hadlayaa? Ciro hadduu hadlay, Dani wuu hadli lahaa hadduu Firdhiye nin geel jiro miskiina buu ahaa baadiye yiri inta ceelka timi faruurya dhabatay oo tiri gabayga ahaa caawa taariikhdan gelaya inaya ku jirin Puntland dastuurkeeda marka horeeto uu Cabdullaahi Yusuf ku soo daray Warsangeli iyo Dhulbahante.
Dhashay waa kusoo qabanaya, dhashay waa ku jira, dhashay waa kusoo qabanaya, dhashay waa ku jira baay.
Xaggee u socotaan? Idda way kulusha igu dar daqiiqadayda. Warsangeli iyo Dhulbahante ma isweydiiseen Cabdullaahi Yusuf markuu Puntland magaceeda bixinayay inaysan ku jirin dastuurka? Ma la socotaan horta oo gadaal lagaga soo daray? Yaa u baahan? Midda labaad, Xamar goormee oo Warsangeli iyo Dhulbaanta aadi jireen? Weligood gaari ay leeyihiin ma aadan, lagamana soo rarayn. Anaaba isjeedada ka reeri jiray Cali Yuusuf Keenadiid iyo oo boqortooye ahaaye. Kow adeerayaal, awrtiinna iyo dekadiinna yararka haysta. Nina dameero iyo adduunya wadi jiray, nina sayidkaasuu geel u raaci jiray. Taariikh male, siyaasi male. Ninka la Dhulbaantay waxaa soo maray Dhulbaantow, waxaynu soo maray boqorka caawa hadla la dhaho. Ilaahay baan ku dhaartay inaan runta maa ka leexan. Cali waxaa soo maray magaciisa, Allah u naxariistay, marxuumka dhintay ii sheeg, Khaliif baa soo maray. Wax siyaasi ah qalin ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan. Firdhiye ninkii laga dareersaday ragga soo ma ahayn oo loogu bedelay marada calanka Soomaaliya? Aawe raggii 25-ka yuu dhaafsaday? Cira hadlay, Dani baa hadlay. Waa war Dani hadduu hadlay, Cira hadduu hadlay, siyaasad baa isu keentay. Dalka iyo dhulkana waxaa lagu kala maraa siyaasad iyo dastuur iyo dhaqan baa lagu socday. Wuxuuna yidhi anaa dhulka iska leh, balday ma iskala hadashaan? Waxaan u socdaa buu yidhi berrito meesha Warsangeli, ma iskala hadashaan? War Dani halkaa iska dhiga. Dani weyni daay, weynii duceeyey, mushaharka isagaa ina siiya haddaa SST tiin iyo haddaa Dhulbahanta tiin iyo aad tihiin Warsangeli. Warsangeli maanta uu taagan yahay, Boosaasuu joogaa. Wuxuu leeyahay Daniyow, in adeerow gacaliyow, ballantii meedaad ila gashay. Waa suldaanka oo maxay ahayd? Waxay ahayd markaa ka timaada Calmiskaad inaynu gollo ee meesha la yidhaahdo halkaasi dhul Warsangeliga. Adeer sug baa la istartiibso, siyaasadda saa mooda maane. Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, Warsangelina farduu dhaqda anay dhaleen Cumar. Adeer ma runta sheegi maayo, taariikhda iyadaa is qortaa. Dhulkan annagaa iskale dhul wallaahi oo bilaahi tollaahi dekadiina iska soo xirtay tir gabadhaa walaashay anuma jawaabaye. Ragow, Laasqoray keliya baad leedihin. Laasqorayna tuuna waxaa ka soo baxa laba biyo yar baa fadhiista oo kalluunka saa loo daro ilaa iyo Rasacasan, ilaa Rasalkiso, ilaa bari oo dekada adduun halaysta. Xagga marka la aado Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo la aadana Garacad baa taal. Xaggee u socotaa? Yaanya Xamar kaaga imaan mayso. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh berruu dhacayaa, berriyaa ku dooranaya. Waxa lagaa leeyahay wiilkaas yarkaabaa inii sheeg, wuxuu yidhi afkaa intii wax mare lagu tirtirtaa laydinka dhigaya. Shalay baa rag layna ka kaxaystay, waxaa ku bedelateen dastuur baa nala siiyey, aqoonsi baa la siiyey. Aqoonsi haddii cid la siinayo, adeer, 3 daqiiqa ay ka faa'iidaysto. Waxaa la siin lahaa Somaliland. Deni xuniyuusu ku fadhiyaa dalka iyo dadkuna waa Deni.
Xilkiisuuna dhammaysanayaa. Warsangeli iyo Dhulbaantana shalaba Cabdullaahi Yusuf waa keenay meesha oo dastuur ku soo daray. Laynima baahna dalka iyo dadka ammaan siiya ama ammaan ku jooga. Wallaahi mushaarka ciidankiina qaataan haddii laga jaro inayna meel la aadin. Kowdhah anaa runta inii sheegayay. Ha mud baa waxaa soo galay taleefon shaqadan ku jira. Marka tiima waxaan leeyahay reer tolkay Dhulbaanta iyo Warsangeli idinku heshiiya. Ha idinku heshiiya Dhulbaanta iyo Warsangeli how intaad dani haysataan idinku heshiiya. Waxaan ka baqayaa inay iyagu isqabtaan.
Tiimbosaso iga xidh, iga xidh inaad iga xidh inaad iga xidh.
Marka wayna salaamayaa.
Waa kaa dhacday.
Wayna salaamaya.
Daryeelaa ku kala ku dara.
Wiilkii haddan hadlayo ka degan waxaan leeyahay in adeer waxaad leedahay madaxweyne yaa la caayin, madaxweynena waa caayaysaa.
Inaad way kaa dhacday, muud galka, muud gal, muud gal walaale, waa kaa dhacday inaad way kaa dhacday boqorow, muud gal, ilaahay haa ku xafiday, muud gal walaale.
Ha waa ku jira, ilaa yaa ku xafiday
Ha
Tiin
sadkeeya.
inaad muud gal, haye muud gal inaad haye bal aan sii daayinaan muud gal ha aad u
Boosaaso ani waaye maahino.
Garaad, garaad, garaad.
Hadday noqoto waxaad ka sheekeynaysid iyo xabad baa la ridayaa iyo walaale, annagu xabad ma naqaan, af hadal xiran iyo siyaasad. Meeda siyaasadaadii? Soo wiilandheero ama dhedheena ma ahaynoo kibraani ah. Meeda siyaasadaadii? Maxaad la qiilanaysaa baad aamus.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ha sii daa.
Halkaa iska daadi marka, waa mahadsan tahay halka muudka
Asagoo siyaasad baan aqaan
Oo ma falaqa inaad mise nimanku
adkaate.
Siida siida.
Waraa garaadka acuudu, waraa garaad cabsi cabsi baa tahabay acuudu adkaate oo fogaate tan intaan gabadhaas iska hadalka qaadanaya adkaate, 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 adkaate tan ka soo gari mudka adkaate oo fogaate adkaate.
Ninyan wixii dhan baa isku dhex qasteen, waxaa ka dhigteen muudmuud iyo wax maxay ahayd toole. Siyaasaddan laga hadlaayay, siyaasaddan magaalada Muqdisho oo Xalano laga karkariyo.
Muqdisho inaan cergaa Muqdisho kama hadlayn, xagga aad, xagga aad, xagga aad, Muqdisho kama hadlayn annaga dad baa aadaya.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga karkariyaa Xalane, Xalana laga karkariyaa, Xalanayna wax iska bedelaan. Siyaasadda Soomaaliya oo hadda isximbaarka ahna oo waa ku soo noqonaa Sanaag, laakiin siyaasadda
Abay Sanaag baan ka hadlaynaa, Sanaag baan ka hadlaynaa abay, xageena la aaday? Sanaag baan ka hadlaynaa abay. Maya, anna kamaan hadlayn
Udaa
Soomaaliya
abay, kamaan hadlayn de abay, kamaan hadlayn taa, kamaan hadlayn annaga.
udaa udaa tima udaa udaa toobiga ku soo socotaa gabadhu udaa dee inaad
Maya, Sanaag way ka hadlay, ka hadashay inaad nooma saar annaga saad Muqdisho kamaan hadlayn.
maya, ma hadaayata siyaasadda kama hadlina, degaanadan ka hadlay. Waxaan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya Xalanaa laga karkariyaa, Xalanana buugaa yaalo, buugga yaalo.
Haa, maya, hadda annaga xalin kamaan hadlayn. Haa, tobinka ka bixi meesha saaranaya. Adigu xagee adigu deegaan ka soo jeeda adigu walaal?
Walaal isuga, adi dhexdhexaad noqo.
Guriga meesha yaalla markaa
Wada inaad kamaan hadlayn inaad toobinka
udaa inaad
yaalla laga hadlaa.
meesha jaal ka hadlayn inaad annaga xaddi kamaan hadlayn taas hadii inaad maxaa qaldan?
inaad yara u daayida gabadha oo soo socotaaye tobiga.
Maya, dee gabadhu way qaldan tahay inaad annaga toobinka kamaan hadlayn.
Sug ina Boosaaso, sug.
Topiga markaa yaalla boqorow laga hadlaa.
Inaad Sanaag baan ka hadlaynaa dee.
Midaasoo ma rabtid inaan kaaga hadlo Sool Bari iyo Sanaag?
Haa, ka hadal de waqti Sanaag baan ka hadlaynaa annagu.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Ciro, mudane Cabdiraxmaan Ciro maanta waa hadlay. Arrimuhu ka hadlayna waxaa aad u qurux badnaa. Wuxuu yiri Sool Bari waxa laga walwalaaqayuu yiri waa waxaan socon dooni, waana run because waa Sool Bari. Xaqiiqduna madaxweynuhu ku tallaabsaday oo gobolkii Sool badhihino wuxuu yiri waa Sool Bari waxaa laga karkarinaya. Madaxweynaha aadaan u soo dhaweynaya iyo Sanaaguu yiri. Sanaag Somaliland iyo Puntlandba waa wada joogaan. Weliba bictureka bixiyey suldaankii guud ee Warsangeli oo Boosaaso ka degay, bictureka uu bixiyey oo caawa laga daawanayo shaashadii yaa Xalane, because meel walba majaraheeda waxaa jaro suldaanka. Aadaan u soo dhaweynayaa suldaan. Maanta bictureka aa bixisay wuxuu miiska soo saarayaa dhalanteedka iyo ruwaayadda iyo derbi madaxa la dhaca ka jira meelaha qaar. Waana soo dhaweynayaa siyaasadda Soomaaliya oo iswareejisay 600 oo digri iswareejisay, mucaaradkii Soomaaliya oo ayagana dabka saaran oo xaqiiqda soo dhadhamiyey. Xasan oo Xalana looga wacooli yiri 4 wiig aad haysataa, warcad iyo gobolladii lagaa rabaa. Waxaa fahanta soo maahan?
Axmedo Gora la soo qabanaya, Axmedo Gora la qabanaya, Axmedo Gora la soo qabanaya sida.
Axmed Madoobe, presentii Jubbaland, dadka Jubbaland ay u taallaa. Nin ka soo cararay Caliyaale iyo masaajidkii, maxaa la dhahaa, Cali Gaduud. Kismaayo maxaa yaal? Kismaayo waa nabad, Kismaayo waa nabad. Dadka reer Jubbalanda u talin doono. 7da bilood oo Xasan u hartayna Jubbaland iskuma dili doono. Waana la xiranayaa dhufaysyada insha Allah. Fadhiidka fadhiya magaalada Muqdisho ee dayacay Soomaaliya, dadkiina barakiciyey, waxaan leeyahay ciddii rajo ka sugayso ayadaa ku hingoobi doonto halkaas. Iyo waxaad u jeesateen hadaayay Awdal. Somaliland waxa hogaamiye waa Awdal, waxa looga dambeeya waa Awdal, waxa dhisayna waa Awdal. Awdalna loogama baqaayo Somaliland aan leeyahay.
Way taqaanaa Awdal meeshay ku noolaanaysa iyo ayadaa Somaliland dhashay, ayadaana tiirisay. Doon badweynta saas u sabaynaysa ma raacdo. Xaqiiqatanna inay soo taabatay dadkii waxgaradkii reer Awdal ee Muqdisho tegay iyo dhalanteedka iyo riwaayadda Muqdisho taallo. Ninka maantay u gurbaan tumaayo, waxaan sugaynaa 2025 Soomaaliya oo kala baxday, nin walba tuulo xirtay, siyaasaddii laysla bartay. Ninka maantay raba inuu isximbaar ku soo qaado Xasan iyo Damul Jadiid, xisbiga Damul Jadiid ee dhiigga cusub ee shacabka barakiciyo, dhulkana ku beero argagixiso. Waxaan leenahay Soolbari haadaanta ay kusii socota Allaha ka badbaadiye. Waxaana mas-uul ka ah Puntland iyo Somaliland inay badbaadiyaan shacabkooda loo daadiyey hargaha.
Abba, reer Jubbaland. Reer Jubbaland soo jeeda, reer Jubbaland. Waa reer Jubbaland adkaata.
Ma reer Somaliland aan ahay, sabax kaa yihiin. Madaxweyne waxaan leeyahay Axmed Madoobena, madaxweyne, dhulkaaga, baddaada iyo ciiddaada yaan lagu soo gudbin. Iska ilaali dhulkaagana, adaa mas-uul lagaaga dhiga. Beelaha Soomaaliyeed waxay wakiisheen Axmed Madoobe dhulka iyo badda iyo cirkaba. Gadana waxaan leenahay hor orodka ha la joojiyo. Ninkii shalay diyaaradda ku duqaynaysa kugu farxaaya, saakay kuuma wada meel fiicane. Reerka Soolbarina waxaan leeyahay awalba golihii kacaanka ahaydeen maalinba calana lushaan, laakiin calankan waa kii aad ku quusi lahaydeen.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay halkaas.
Kii aad ku quusi lahaydeen.
Iga siisay meel baan rabaa inaan aade.